Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay halka uu ku dambeeyey Sheekh Aadan Sunne iyo qoyskiisa oo maalmahan la la'aa meel ay ku sugan yihiin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhanka amniga oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi sida tan.
Aadan Sunne isagaa guuray oo magaalada Hargeysa ka guuray oo Somaliland ka guuray oo tegey oo caa'iladiisana rartay. Cid alla cid xidhay ma jirto, cid uu afduuban yahayna ma jirto, cid ammaankiisa wax u dhintayna ma jirto. Isagaa iskii u tegey, isagaa caa'iladiisa rartay, isaga ayaa guuray. Halka uu u guurayna wasaaradda arrimaha guduhu waa og tahay. Halka uu saacadda haddadan ee aan idinla hadlayo uu joogana waanu ognahay. Waxaase jira baadhitaan ballaadhan oo socda oo ay laamaha amnigu wadaan oo ay dhammaystiran, isaga oo warbixin dhammaystiranna aanu ka soo saari doono, oo ciddii kalkaalisay iyo ciddii tabaabulshaysay iyo cid walbana aanu haddii Alla ka dhigo dee xogtooda soo gudbin doono. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa ninkaasi inuu isagu guuray, koonfurta Soomaaliya u guuray, reerkiisiina uu raray, koonfurta Soomaaliya uu u raray. Ninkaasina cid alle cid uu afduuban yahay aanay jirin. Waxaa habeen hore hadlay oo miidiyaha la hadlay odayaasha reerka uu ka soo jeedo Sheekh Aadan Sunne. Waxa ay sheegeen inay guddi sameeyeen. Waxay sheegeen inaanay war ka haynin haba yaraatee meeluu ku eedan yahay isaga iyo caa'iladiisu. Waxa aan dadweynaha u sheegayaa, guddidaasi wasaaradda arrimaha gudaha lama soo xidhiidhin, waxna ma weydiinin. Aniga oo xafiiska amniga qaranka fadhiyana ilama soo hadal, waxna ima weydiinin. Waxaan garan lahay meesha kale ee informationka laga raadin lahaa halka ay tahay. Waxaanse arrintaa u fahmayaa raggii shirka jaraa'id qabtay waxaa ka mid ahaa raggii Sheekh Aadan Sunne oo u xidhan xukuumadda iyagu ka damiintay ee ka sii daayey, ee yidhi annagaa ka damiina, annagaa gacanta ku haynayna, annagaa ka war haynayna, wax dhibaato ahoo qaranka u geysanayaana ma jirto. Qoraal officialana saxeexay oo hadda halkan aan ku hayo. Marka maanta in meesha uu ku eedan yahay ninkii ay iyagu damiinteen ee ay damaanadda ku sii daayeen, halka uu ku eedan yahay isaga iyo caa'iladiisu inay xukuumadda weydiiyaan, waxaan u arkaa inay tahay gardarro. Iyagaa laga rabaa halkii uu maray iyo halkuu tegey iyo halkuu caa'iladiisa geeyey, waxaasoo dhan iyagaa laga rabaa, iyagaa damiintay.